Maamulka shirkadda korontada ee Lesco ee magaalada Laascanood ayaa ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Sool raashin ay ugu talagaleen inay ugu gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Raashinkan ay shirkadda Lesco ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Sool ayaa u kala qaybsamayay badeecadaha kala duwan ee bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Maxamed Bare oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Lesco.
Annagoo ka wakiil ah shirkadda korontada ee magaalada Laascaanood Lesco, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa deeq raashin ah oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano walaalahayaga dhibaataysan ee abaaruhu ay naafeeyeen. Waxaanuna ku wareejinaynaa insha Allah guddiga taakulaynta dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen oo halkan ay nala joogaan Sheekh Axmed, Sheekh Siciid iyo Sheekh Jaamac. Waxay ka kooban tahay deeqdani, waxaan ugu talagalnay 100 reer. Waxay ka kooban tahay bariis iyo bur iyo sonkor iyo timir iyo saliid, shantaa item weeye. Insha Allah markaa culimadaanu ku wareejinaynaa.
Waxayna dhankooda uga mahad celiyey shirkadda Lesco guddida abaaraha gobolka Sool.
Tacaala dhibaatooyinka ha inaga qaado, Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala inoogu naxariisanayo waxaa ka mid ah inaynu iscaawino, isu naxariisano, sida laysu dhaamo laysu caawiyo. Shirkadda Lesco oo korontada magaalada Laascaanood ka shaqeysa waxa ay maanta halkan ugu guddoonsiisay, sidaad arkaysaan, raashinka shanta item ka kooban ama qaybood ka kooban, oo ka kooban bariis 50 kiisha, sonkor 50 kiisha, bur 50 kiisha, saliid 17 kartoona iyo timir 17 kartoona. Shirkadda waa uga mahad celinaynaa kaalmada ay dadka walaalahooda ay noogu dhiibeen. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa inuu xoolahooda u barakeeyo, shaqadooda iyo shirkadooda Ilaah u barakeeyo, meesha ka keenayna wax ka badan Ilaahay ugu bedelo. Sidaasaanu rajaynaynaa shirkadaha dhiman ee aan weli kasoo jawaabin baaqii guddiga ee ah dadka in loo gurmado inay ku daydaan shirkadihii hore uga soo jawaabay, ay ugu dambeyso hadda shirkadda Lesco. Waxaan leenahay waynu sugaynaa insha Allahu tacaala.
Waana ka guddoonay deeqda raashinka ah ee ugu talagaleen walaalahooda runtii abaaruhu ay naafeeyeen. Waxaan uun keliya leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Waa dareen runtii weyn oo ah inaynu dhexdeenna ogaano oo isu naxariisanno. Waxaan aad iyo aad runtii u gubaabinayaa war xaaladda abaartu meel culus bay maraysaa. Dadkii waxaad moodaa runtii meesha ay maanta taagan yihiin weli maynaan arag. Waxay sababto ah waxay maraysaa meel dadku meesha bil ka hor iyo badh ay abaar uga kaceen inay maanta dib ugu noqdaan iyagoo biyo qura raadinaya. Runtii walaalayaal, xaalad aan la sahlan karin baynu ku sugannahay. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale iyana Ilaahay maalkooda ha ugu barakeeye maanta inaynu waxa weeyaan waxaynu hayno wax ka mida aynu ku sadaqaysano dadka masaakiinta ah oo aynu waxa weeyaan dadaallo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ummadda ugu baaqaynaa in si fiican loo toobad keeno, Ilahay laga boqo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.